Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku wajahan magaalada Kismaayo. Haddaba muxuu yahay ujeedka madax goboleedyada, marka laga reebo Axmed Madoobe oo marti loo yahay, ay u tegayaan Kismaayo? Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, iyo ciidamo la socda oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, ujeedka ka dambeeya muxuu yahay? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Kenya oo war culus ka soo saartay soo jeedintii dowladda Soomaaliya ee ku aadanayd in safaaradaha labada dowladood dib loo soo celiyo, iyo dowladda Soomaaliya oo golaha ammaankii Qaramada Midoobay u gudbisay caddaymo ka dhana Kenya. Xildhibaan Sakariye oo shaaciyey in askarta maqan uu kala xiriiray madaxda Eritreya. Haddaba muxuu soo ogaaday? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka jira in la afduubtay xildhibaan ku soo baxay doorashadii Somaliland? Xamaas oo jawaab kulul ka bixisay lameeldhig ay ku samaysay Ilhaan Cumar, iyo aabbaha qoyska ugu ballaaran adduunka ah oo dhintay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad nagala socoto barteenna Facebook ah, soo follow garay, si lamid sidaas YouTube-ka subscribe saar, muuqaalka like saar. Ood ku mahadsan tahay daawashada warkan. Haatanna warkiioo dhan. Xog gaar ah oo aan helna ayaa sheegaysaa in dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra'iisul wasaaraha ay isugu tegi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmaha soo socda waxaa lagu qaban doonaa Kismaayo shirka golaha ootashiga qaran, waxaana shirkaasi martigelin doonaa maamulka Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa shirka ay Kismaayo ku yeelan doonaan waxaa looga hadli doonaa dardargelinta doorashooyinka dalka. Sidoo kale shirkaasi waxaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho 27-kii bishii Meeyo. Ilaa iyo hadda waxaa ka hirgelay heshiiskaasi in guddiyada doorashooyinka laga reebay qaar ka mida xubnihii laga cabanayay ee la tilmaamay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka, inkastoo weli aysan tallaabadaasi ku qancin qaar ka mida musharaxiinta. Ra-iisul wasaare Roble ayaa tan iyo markii lasoo magacaabay safarre waxa uu ku tegay dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada dalka, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo haatan la sheegay inuu ku wajahan yahay, islamarkaana halkaasi uu ku shir guddoomin doono shirka golaha ootashiga qaran. Geysta kalena, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, oo halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay laga dejiyey ciidamo aada u hubaysan oo hordhac u ahaa wafdigiisa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Saadiq John lama uusan hadlin saxaafadda, lamana shaacin ujeedada dhabta ah ee safarkiisa Dhuusamareeb, balse warar ay heshay warbaahinta waxay sheegayaan in Dhuusamareeb uu ka dhigan doono saldhigiisa ugu weyn intay socdaan doorashooyinka dalka. Sarkaalkani ayaa ilaalo xoog leh la tagay Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in qorshihiisu uu yahay inuu saameyn ku yeesho doorashada dalka, gaar ahaan xildhibaanada lagu soo dooranaya Galmudug oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Warar aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya inuu kusoo sharxi doono senatar, gaar ahaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare, Abshir Bukhaari, kursigaasi oo aqalka sare ka soo gala magaalada Cadaado. Saadiq John ayaa maalin ka hor ka soo laabtay safar dibadda ah oo muddooyinkii dambe uu ku maqnaa, waxaana jirta xurguf xoog leh oo kala dhexaysa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Farmaajo. Farmaajo ayaa dagaal toos ah iyo mid siyaasadeedba ku qaaday Saadiq John markii uu noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee ka hor yimid muddo kororsigii fashilmay ee dhacay 12-kii Abriil, waxaanuu Farmaajo garaadihii iyo xuquuqdii ciidanba kala noqday Saadiq John. Safarka Saadiq John ee Dhuusamareeb waxa uu ku soo aadaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan weli soo magacaabin xubnihii laga sugayey ee gudyada doorashada, waxaana maalmihii u dambeeyey soo baxayay xog sheegaysa in Qoorqoor cadaadis la xiriira magacaabista gudyadaasi uu ka soo wajahayo xafiiska Farmaajo oo doonaya in saameyn uu ku yeesho. Docda kalena, dowladda Kenya ayaa soo dhoweysay qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku casuuntay inay dib u furto safaaraddii ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya 11-kii bishan ayaa lagu yidhi: iyadoo laga duulayo daris wanaagga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxay ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Kenya in ay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ay ka waday Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliyana ay si isdabajooga ah safaaradda uga furanaysa Kenya. Waxay bilow wanaagsan u noqon doontaa bilowga wadahadallada labada dal u dhexeeya. Dowladda Kenya ayaa qoraalka jawaabta ah oo ay soo saartay waxay ku tiri: wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay bogaadinteeda u soo bandhigaysaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaanay si xushmad leh ugu wargelinaysaa in dowladda Kenya ay soo dhoweynayso oo ay qirayso casuumaadda dowladda federaalka ah inay dib u soo celiso xiriirkii diblomaasi ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxaa intaas ku dartay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabi doonto hanaanka ay ku furayso safaaraddeeda Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegtay Kenya inay ku casuumayso safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, inuu dib ugu soo laabto Nairobi oo uu dib u bilaabo waajibaadkiisii. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ugu dambeyn sheegtay in fursaddan ay kaga faa'iidaysanayso in mar kale ay u xaqiijiso wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay u hayso tixgelin weyn. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya golaha ammaankii Qaramada Midoobay waxay u gudbisay cadaymo ka dhan ah dowladda Kenya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, ayaa golaha ammaanka u gudbiyey cadaymo muujinaya duqaymo diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Danjire Abuukar Baalle ayaa golaha ammaanka ka hor akhriyey cadaymaha ay hayso dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha waxyeelada ciidamada cirka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, taasoo dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku jiraan caruur iyo haween. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay khasaaraha soo noqnoqday ee diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, waxyeeladan gaarsiiya dad shacab ah, laakiin waa markii koowaad oo ay xukuumadda cadaymo geyso golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ayaa ku soo aadaysay xilli xiriirka labada dowladood, Soomaaliya iyo Kenya, oo muddo kala go'na ah uu maalmahan soo hagaagayo, iyadoo labada dowladood ay haatan dib u furayaan safaaradihii ay ku kala lahaayeen Muqdisho iyo Nairobi. Dhanka kalena, xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka wakhtigooda uu dhammaaday ayaa sheegay inuu xiriir la sameeyey madaxda dalka Eritreya, islamarkaana uu wax ka weydiiyey nolosha dhallinyaradii Soomaaliyeed ee weli la la'yahay. Shakhsiyan anigu waxaan isku dayey inaan hubsado wararka laga faafiyey dhallinyarada loo qaaday Eritreya. Waxaan la xiriiray madax Eritreyaan ah. Hadda iyagu kuma dhahayaan ciidankii ayaan dagaal gelinay, laakiin waxaan kala hadlay bal inaan dalkaasi tegi karo. Waxay ii sheegeen in sidii coronavirus uu kaga dilaacay dunida aysan diyaaraduhu tegin Eritreya. Marka inaan arrintaasi soo hubsado ayaan rabay, laakiin si lagu tegi karo dalka Eritreya maba jirto, ayuu yiri xildhibaan Sakariya. Xildhibaanka ayaa sheegay in dhallinyarada maqan ay uga jiraan kuwo ehel la ah iyo kuwo isaga la shaqayn jiray, oo sida uu sheegay qaarkood ay darawaliin u ahaan jireen. Sidoo kale xildhibaan Sakariya ayaa sheegay in haddii arrintaasi ay run noqoto oy dowladda Soomaaliya ku kacday dembiga culus, lagu maxkamadeyn doono. Xildhibaan Sakariye ayaa sidoo kale sheegay in haddii la isku dayo in la tago dalka Eritreya ay aada u fududahay haddii ay diyaarad qaataan xubnaha guddiga ee Rooble u magacaabay baaritaanka arrintaasi, oo dowladda Soomaaliya ay tiraahdo Eritreya diyaaraddaasi noo fasaxa in dalka ay timaado, degdeg ayay ku ogolaanaysaa dowladda Eritreya, ayuu yidhi xildhibaanka. Mar wax laga weydiiyey xildhibaan Sakariye xiriirka kala dhexeeya dowladda Eritreya, waxa uu sheegay in madaxda dalkaasi uu la leeyahay xiriir qoto dheer oo soo jiray ku dhowaad 30 sano. Dhanka kalena, maxaa ka jira in la afduubtay xildhibaan ku soo baxay doorashadii Somaliland? Caaqil Maxamed Cabdikariin Aadan oo ka mid ah waxgaradka Berbera ayaa sheegay in muddo dhowr cisho ah la la'yahay meel uu jaaniyo cirib dhigay xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo ku soo baxay doorashadii deegaankii magaaladaasi. Caaqil Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in loo malaynayo in la afduubtay xildhibaan Nuur Cadde, isagoo ugu baaqay madaxda Somaliland inay ka qayb qaataan raadintiisa. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in muran siyaasadeed uu ka dhashay doorashadii ka dhacday Berbera, taasoo uu ku soo baxay mudanaha uu sheegay in la waayey. Dhinaca kale, xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo soo hadlay ayaa beeniyey wararka laga faafiyey, waxaanuu sheegay inuu nabad qabo kuna sugan yahay gurigiisa. Nuur Cadde ayaa sidoo kale tilmaamay inuu u tartamayo xilka maayar ku-xigeenka duqa magaalada Berbera. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Somaliland oo ku aadan arrinta xildhibaankaasi. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii doorasho loo galay tartan adag oo isugu jirtay golaha deegaanka ah iyo golaha wakiilada ah ay ka dhacday lixda gobol ee Somaliland.
Dhinaca kalena, Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas ayaa si carale kaga jawaabtay qoraal ka soo baxay Ilhaan Cumar ay kooxdaasi kula meel dhigtay Maraykanka, Israa'iil iyo Taalibaan, oo sheegtay inay tahay in dhammaantood lagu sameeyo baaritaana la xiriira dembiye dagaal. Ilhaan Cumar ayaa qoraal soo dhigtay Twitterka waxay ku tiri: "Waa inaan la xisaabtan isku mid ah iyo cadaalad aan u helnaa dhammaan dhibanayaasha dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada. Waxaan aragnay dilal aan lagu fakeri karin oo ay geysteen Maraykanka, Xamaas, Israa'iil, Afghanistan iyo Taalibaan." Xamaas ayaa taasi ku tilmaamtay arrin aan la aqbali karin iyo isla meeldhig lagu sameeyey dhibanayaasha iyo dilaaga. Waxay isla meel dhigtay dhibanaha iyo dilaaga markii ay isku si ula dhaqantay wax iska caabinta shacabka Falastiin, dembiyada dagaalka Israa'iil ee Falastiin, gardarrada Maraykanka ee Afghanistan. Waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yidhi afhayeenka Xamaas ee arrimaha caalamiga ah, Basim Naim. Basim ayaa ku ammaanay Ilhaan Cumar taageeradeeda ku aadan cadaaladda iyo xuquuqda dadka la caburiyo ee dunida oo dhan, si gaar ahna xaquuqda reer Falastiin. Basim waxa uu ugu baaqay Ilhaan iyo dhammaan kuwa difaaca xaquuqda dadka reer Falastiin inay qeexitaan sax ah oo ku habboon ka bixiyaan xaaladda. Ilhaan ayaa sidoo kale horey ula kulantay dhaleeceen xooggan oo kaga timid xildhibaanada Yuhuudda ah ee Koongareeska Maraykanka oo ku eedeeyey in Maraykanka iyo Israa'iil ay la meel dhigtay ururo argagixiso. Ugu dambeynna, aabbaha qoyska ugu ballaaran adduunka ayaa dhintay. Nin 76 sano jir ah oo la aaminsan yahay inuu hormuud u ahaa qoyska ugu ballaaran dunida ayaa ku dhintay gobolka Mizoram ee dalka Hindiya. Ziona Chana ayaa dhintay Axaddii isagoo ka tegay 38 xaas, 89 carruur ah iyo 36 carruur ah oo awow u yahay. Warkan waxaa shaaciyay guddoomiyaha gobolka Mizoram oo bartiisa Twitterka kusoo qoray tacsida. Siona ayaa la sheegay inuu qabay dhiikar iyo sokorow. Waxaa jira rag kale oo iyaguna ku dooda inay madax u yihiin qoysaska ugu ballaaran dunida, inkastoo warbaahinno kala duwan oo maxalli ah ay ku tilmaameen in ninkan uu haystay rikoorka madaxa qoyska ugu ballaaran dunida, haddana way adag tahay in la xaqiijiyo. Qoyskiisa ayaa soo jiitay dalxiisayaal badan oo ku booqda tuulada ay ka degan yihiin gobolkaasi oo ku yaala waqooyi bari Hindiya. Qoyskiisa ballaaran ayaa ku nool guri ka kooban afar dabaq oo 100 qol leh, siday ku warantay warbaahinta maxalliga. Tuuladan ayaa soo jiidatay dalxiisayaal badan oo caalamka ka kala yimaada oo doonaya inay arkaan nolosha qoyskan ballaaran. Siday ku warantay wakaalada wararka ee Reuters, Jana waxa uu dhashay 1945-tii. Waxa uu la kulmay xaaskiisa ugu weyn isaga oo 3 sano ka weyn markii uu ahaa 17 jir. Guud ahaana saaxiibayaal, anaga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like sarood. Ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadino.